Paul Morino waa nin ajaaniba, waxaana magaciisa afka Soomaaliga uu la baxay Geedi. Bal waxaynu haddaba aan wax ka weydiini doonaa in Geedi waktigii uu yimid ee dhulka Soomaalida, waktigii uu bartay luuqadda afka Soomaaliga oo sidii Soomaalida oo kale ugu sheekaysanayo oo ugu hadlayo, iyo marxaladihii kala duwanaa ee luuqadda afka Soomaaliga intii uu baranayay ou la soo kulmay.
Maanta aad baa u faraxsanahay inaan kula joogo. Awal Soomaaliya waxaan imid 1986, anigii xaaskaygaba, anigoon garanaynin hal eri af Soomaali. Waana waqtigii nabadda ee ahayd oo waxaan ahay kalkaali caafimaad oo waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka degmada Buulobarti. Marka anigii iyo xaaskayga waxaan xoog u saarnay inaan afka Soomaali inaan baranay. Sax.
Waqti intee leeg ayay idinku qaadatay markii aad baranaysay luuqadda afka Soomaaliga? Waayo inta badan waxaa la yidhaahdaa luuqadda Soomaaligu waxay ka mid tahay luuqadda marka la baranayo luuqadaha ugu adag. Waqti intee leeg ayaad ku bixiseen barashada luuqadda Soomaaliga?
Horta inaan afka Soomaali inaan bartay aniga ma dhahayo, waxaan dhahayaa weli waan garanaya, waan baranaya, waan baranaya. Maalin kasta wax cusub baa lay sheegaya. Iyo markaan maaragtay Buulobarti joogay, waxaad adigaa sano iyo bar waxay iga qaadatay inaan xoogaa xeer gaaray si, laakiin dadka Buulobarti si fiican bay noo soo dhoweyn jireen oo isbitaalka aan ka shaqayn jirnay anigii xaaskaygaba dadka waa nagu imaan jireen. Oo markaad bilaabayso inaad baranaysid, haddii aad tiraahda "Subax wanaagsan," waxay ku yidhaahdeen, "Warniyo, afkoo dhanaa baratee, nin fiicanaad tahay." Marka Soomaalida mar mar runta ay ku sheegayaan. Mar haddii aad fiican tahay waxay ku yidhaahdeen, "Adigaa war nin fiicanaad tahay, waa maskax fiican tahay, laakiin adigu maxaa dhacay, ma doqon baa masaan?" Iyo kaas waxaa waye waa niyad jab markaa baranaysa. Ha, laakiin inta badan dadka wayban maaragtay dhiirigelin jiray markaan baranaynay af
Dhiirigelin jiray.
Ha.
Okay, maxaa kugu kalifay markaa inaad barato luuqadda afka Soomaaliga, maadaama waxaa la yidhahdaa waa luuqad adag Soomaaliga oo barashadeeda xataa way adag tahay?
Horta Ilaah baa ii fuduudiyey. Markaan imid waxaan joognay meel oon dad badan af Ingiliis aqoon oo Buulobarti. Marka dan baa igu qasabtay inaan afka barto, maxaa yeelay isbitaalka aan joogay waxaan ula shaqeeyey shaqaale Soomaali oo kalkaaliyo iyo doctoro oo fiican. Laakiin waxaa dan baa nagu qasabtay inaan afka baranay. Ha.
Afka Soomaaliga waxaad ku baratay Buulo Berde ayaad ku baratay adigoo ku sugan xarun caafimaad. Marka waxaad sheegtay inay kugu kaliftay maadaama ay tiro yaraayeen dadka yaqaana luuqadda afka Ingiriishka. Marka ma adiga ahaan unbaa bartay luuqadda afka Soomaaliga mise adigii xaaskaaga waad baratay?
Anigii xaaskeyga, ha, anigii xaaskeyga iyo waxaa macalin uu noo lahaa nin la dhaho Cabdiraxmaan Faarax Karamo. Ninkaasna af Ingiliis waa iga badiyey, ka waran, isagoo noloshiisa oo dhan ayuu Buulobarti joogay, laakiin waa nin aad u maskax fiican ahaa oo wuxuu yaqaan maxaa la dhahaa grammarka ama maxaa grammar af Soomaaliya waa hilmaameen, naxwiga miyaa? Naxwiga Soomaali. Marka wuu noo kala sheegayay iyo wax kasta wuu noo caddeeyey afka Soomaaliga.
Naxwaha iyo sidaa u kala.
Sax.
Okay, bal wax maad aad iiga sheegi kartaa naxwaha afka Soomaaliga?
Oo marka markaan baranaynay sidii aan horta af Ingiliis kuwa eriga ficilka ayagana ma bedelmayaan, laakiin af Soomaali kasoo qaba haddii aad tidhahdo waan tegayaa, wuu tegayaa, way tegaysaa, waad tegaysaa, waan tegaynaa, way tegayaan, waad tegaysaan, wax saasoo kale waa kala baranay. Iyo waan tegi jiray, way tegi jirtay iyo sahan waan xoogaa waan ka baranay.
Maadaama aad baratay luuqadii afka Soomaaliga, haddana in waxaad sidaad i sheegtay aan arkay Waa qoraalkeygiina waad taqaanaa luuqadda afka Soomaaliga. Qoraalkeyga sideed u baratay?
Horta nasiib wanaag, qoraalka Soomaaliya waa wax cusub. Marka markay sameeyeen, waxay sameeyeen, mataqaan, sidaad maqlaysaa waad qoraysaa. Sida af Ingiliis ma aha. Af Ingiliis waxaa jirtaa xarfaha oon dhawaaqaynin iyo kuwa kale, iyo waa hadalka waa hal af iyo waxaad qoraysaa waa af kale. Laakiin had ka soo qabo, haddii aad maqashaa ereyga wanaagsan, wanaagsan, waad dareemi kartaa waa double A ee ku jira, double WANAAGSAN, waa cad yahay. Marka waa sahal, sidii Ingiriis oo kale ma aha.
Maahmaahyaha Soomaalida ma taqaanaa mase baratay?
Haa, dhowr xabo aan bartay oo weliba aad baan ugu faa'iidaystay. Xataa meeshii aan ka shaqeeya iyo dadka Maraykanka aan America jooga aan la shaqeeyaa, mar mar waxaan u sheegaya, waxaan isticmaalaya maxmaha Soomaaliya. Ka soo qabo, waxaa dhacday qof bukaan socodka klinika aan ka shaqeeyaa hooga waxay markay yimaadeen sheekada ay sheegayaan waxaan u malaynaynaa si kale ay noqotay. Marka waxaan u sheegay daktaradda aan ula shaqeeyaa sheeko oo ku saabsan baroorta orgiga ka weyn. Sheekadaas maaragtay waa sheeko gooni iyo mahmaadaas baroorta orgiga ka weyn. Marka macnaha waxaa waaye waxay sheegayaan waxa ka hooseeya ka weyn. Iyo marmar waxaa arkaysaa sidii mahmaa oo mid aan jecelahay, wadiiqaha yar wadiiqaha weyn bay kugu ridaa. Maaragtay, wax yar baad bilaabaysaa. Haa, iyo reer Xamar waxay dhahi jireen, luuqluuq marow laazim laamiga ku qaaday.
Geedi, waxaad asal ahaan aad ka soo jeedaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waqtiyada aad ku noqoto waddankaagii, ma ku dhiirigelisaa dadka kale ee caddaanka inay bartaan luuqadda afka Soomaaliga?
Haa, mar kasta waan dhiirigeliyaa, laakiin markaan u sheega waxaan idhi aniga nasiib baan lahaa, maxaa yeelay waxaan Soomaaliya waxaan joogay waqtiga nabadda oo meel kasta waan tegi karaa, xataa Xamar xaaskeyga gelinkii dambe, gelinkii hore, habeen madow way sii socon kartaa, maaragtay, Xamar keligeed, wax dhajuuq ku dhahaya male. Marka nasiib wanaag waa furitaankan waa helay inaan afka bartay waqtiga nabadda. Runtii haddii aan Maraykan iska joogi lahaa, ma u malaynayo inaan afkiinaan baran lahaa. Marka laakiin gaar ahaan waxaan u dhiirigeliyaa dhalinyarada Soomaali oo America joogaan inay afkooda baraan, maxaa yeelay faa'iido uu leeyahay iyo qiimo weyn buu leeyahay afka Soomaali. Xikmad badan ayaa ku jirtaa afka Soomaali.
Okay, Geedi, intii aad baranaysay luuqadda afka Soomaaliga eed kusoo dhex jirtay, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Mid horta ugu horeeyay markaan imid, waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaali inay muran iyo dagaal, laakiin markaan fahmaya eryahoodii waan fahmaya waa iska hadal caadi ah. Way yidhaad, warniyo saan ninkii maaragtay isaan. Waxaan u malaynayaa markii horey inay muran ay ku dhex jiraan, laakiin maya, waa sidaas, waa iska afka maaragtay. Marka taas iyo waxaa igu yaab badan dadka sidii ay u taxgeliyaan, ay u soo dhaweeyaan martida. Runtii haddii aad tagto guri dad oo xoogaa baahan oo nin ajnabi waa yimid, waxay ku siinayaan Fanta ama wax qaali ah way ku siinayaan. Maba ka fikirayaan lacagtoodii iyo waxay bixin karaan, laakiin way ku dadaalayaan. Waa martida soo dhoweynta Soomaalida waa wax caan ay ka yihiin runtii.
Geedi, waxaad baratay luuqaddii afka Soomaaliga, dhaqankoogii baad baratay, qoraalkoogii waad baratay. Ma baratay heesaha afka Soomaaliga?
Ha, mid waan bartay oo aan jecelahay oo ninkii oo tiimkeena uu kormeeri u ahaa oo Axmed magaciis.
Waa ila heesi jireen heeskan oo la dhaho: "Ninba meeshii guban wuu garanayaa, ninba meeshii guban wuu garanayaa. Haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura, waa geed harkii, waa labada gelin gudcurkii, waadada kala guureeyey, balgarooso hadalkaas." Waa heestaas.
Okay, inaga ku guda jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka, Geedi, maxaad ugu baaqaysaa bal dhalinyarada afka Soomaaliga ku hadasha iyo dhalinyarada afka luuqadda Ingiriishka ku hadashada?
Ha, anigana waxaan dhexe lahaa sidaan ku idhi, afka Soomaali waa af oo maaragtay qiimo badan iyo murtida iyo hees iyo gabayo iyo mahmaayo faa'iido weyn ay leeyihiin. Iyo sida maaragtay aabbahay wuxuu ahaa, wuxuu markuu weynaaday wuxuu fahmay caqligii iyo cilmigii waalidiintiisii. Idinku ogaada, waalidiintiini waxay leeyihiin xigmad badan oo aad ka faa'iidaysan kartaa, oo weliba haddii aad tahay qof laba af taqaan, faa'iido ay ku noqonaysaa.